Aanu iska shaqaysanay waxba uga bayna yar tiri ee taleefankiisa habareertii baan la hadlayaa. Hooyo halkaa kala soo bax nagti. Aniga baa kacay geeb geeb kan rog kan rog kan rog nag wuu igu soo dhacay. Wallaahi ninkii baa qaatay taleefankii. Waa run. Inantii yarada baa istiri xayir. Waa xayirmi waa. Biinkii bay eegtay, biinkii waad bashina iska daa ninka wixiiba wuu wada helay. Waan soo carar. Waxaan imi Telesoonti. Way eegeen soo lacagtii lala baxay markiiba. Oo hooyo maxaa la baxay? Ma biinkii buu helay? Haa. Ee sugsug waan baaraynaa. Sariflow lacagtii u diray. Sariflii bay u yeedheen. Sariflii bay qabseen. War saad ugu dirtay lacagta ninkan? Waxaan ugu diray. Naagtii bay iga foolanaysaa, dhakhtar bay taallaa, cagaweynay taallaa, warniyo hayxanimi, war hayxanimi, war hayxanimi, waa gabadhaydii. Annagu anigaa ku yidhi oo kaandhalaa loo saari waay, adigu saa fudud maxaad ugu dirtay? Hooyo sawir baan ka reebay uunbuu igu yidhi. Sawirka isii baraha bulshadan ku daadsan. Inay yaroon dhalan daran karin Hargeysaba waa ku fasaxay.
Taa waxa igaga darayba tayda waaban ka samreen. Kaadhkii 2 cisho markaanan ogaanin wuxuu sameeyey kaadhkii wuu ku ugaadhsaday. Inan kale ayuu sidaydaasoo kale iyadana kaadhkii ugala baxay. Kaadhkaygii wuxuu sameeyey inantii lacagtii kaadhkeeda ugu jirto $300 inuu kaadhkayga ku dirsado. Waa aniga iyo inantii timaha isukayo sugo. Inantiina markay ogaatay lacagteeda inaan la dhacay kaadhkaygii lagu dhacay, iyadana waxay tihi daa kaadhkaagan unbaa laygu dhacay, dee iga jidbax. Dabeedna saldhiga galabta waxaabaanu qir iyo qir baabaanu isku.
Haddaba adigu daalinkaasuu ahaa, daalinkiina ciidankayaga barakaysan ayaa noo soo gacan geliyey. Waxa xaqayagiina Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu nooga bixiyo. Lacagta waxaa lahayd $120 hooyaday oo cada oo sariir saaran oo anigaa dee arkaysaanay dhashay oo masaarif uga dhigay.
Yar dabacdi moobildaydii baan eeday, daar dibad ma jiro. Waan cararay dalasoontaan duu cararay isla markiiba. Daardii xayra baan $300 buu dala baxay hindii.
Halkan aanu joognaa caawana waxa weeyaan waa saldhiggii Maxamuud Haybe. Aniga oo taliyihii saldhigga waxaan halkan ku soo bandhigaynaa dhacdo xalay toolaan ka warannay oo ahayd eedeysane Maxamed Faarax Maxamed Cabdi Faarax oo ku eedeysanaa dhacdooyin uu ka sameeyey degmada iyo degmooyinka kale Hargeysa oo ahayd arrimo baabo khiyaamo iyo tuugo isugu jira. Kiiskaasoo aanu xalay ka soo bandhignay inaanu qabashadiisa oo dhibantii noogu timid iyo wixii uu ka qaaday iyo dhacdadii dhex socotay baraha bulshada ee aan ku soo guulaysanay inaanu qabanno eedeysanahaasi. Waxaan imika halkan hor fadhiya saddex dhibane oo cusub, kolba waxay soo daba dhacaya dadka u geystay eedeysanahaasi dhaca iyo boobka. Halkan waxaa jooga dumarkii, dumar masaakiina oo uu eedeysanahaasi dhacay oo in hor fadhiya oo ay ka mid yihiin afartaa qof oo ay ugu horeysa Ayaan, oo ay ku xigto Aamina, oo ay ku xigto Qadan, oo ay ku xigto Koos. Afartaa dhibane oo iminka nala jooga ayaa waxaan soo bandhigta wixii dhex maray iyo wixii ku sameeyey iyo dhacdada soo ahayd. Waana afar dumar oo masaakiina.